Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Axibaa'i fillah, maanta waxaan halkan idinka soo jeedinayaa riyo, riyooyin haddii aad magaranaysaa aad ku riyootid ay ku ishaarayaan ama ay ku tusayso geeri amaba dhimasho ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Ogaada, waxay isugu jiraan riyooyin oo la hubo iyo mid ijtihaadi ah oo laga yaabo inay noqoto ay dhacdo amaba aysan dhicinna way dhici kartaa. Riyooyinka geerida tusaaya labadan ayay isugu jiraan. Mideeda kaleenta, ogaada, aniga ma sheeganayo ghayb ama cilmul ghayb ma sheeganayo. Ahlulcilmigii naga horeeyey oo iisha kutubtii waxa ay ku qoreen ayaan idin soo sardinaya amaba aan idinkaga waramihaya, sidaas u ogaada. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe-na dheh, gambalyalkana furo. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, like iyo share insha Allah ayaad dhehaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Ilaa iyo dhowr ayaan soo gudbinayaa. Haddii aad ku riyooto ay ku tusayso in ay ku tusayso geeri biidn illah. Riyada koowaad waxaa waaye qofka xanuunsanaya hadduu ku riyoodo isagoo aroos ah, haddana uusan aqoonin qofka uu aroosayo, uusan arkaynin amaba heblaayo waay la dhehaynin, nin ahaw ama naag ahaw, naagta hadday tahay aroos, ninkii aroosi lahaa aysan arkaynin, amaba ninka hadduu yahay aroos, naagtuu aroosi lahaa uusan arkaynin, oo qofkaasna uu xanuunsan yahay, waxay ishaaraysaa in uu qofkaasi uu geeriyoonayo, ii sheeg adiga, aakhire ayuu aroos ku yahay. Midda labaadna waxa waaye oo kutusayso geerida, qofka hadduu ku riyoodo isagoonba dhimanayninba, maba dhimanayaba, waa iska nool yahay le, qofkaas waxay kutusaysaa inuu dhimanayo, balse uu ku dhimanayo shahiid, shahiidnimo ayuu ku dhimanayaa, shahiidnimo ayuu ku dhimanayaa. Waa qof arkay isagoo aan dhimanaynin, riyada ayuu wuxuu ku arkay isagooba aan dhimanayninba, maba dhimanayaba, iska noolaanaya le, amaba dadkii agaadhis ah wada dhinteen, isaga ka keli ah nool aama dhimanayninba, waxay ku tusaysaa in oo magaranaysaye shahiidnimo uu ku dhimanayo, wallaahu aclam. Midda saddexaadna waxa weeyaan haddii qofku uu ku riyoodo isaga oo ku laabanaya caloosha hooyadiisa, yani qof ayaa wuxuu ku riyoonayaa isagoo oo ku noqday meeshii ka soo baxay caloosha hooyadiis isagoo ku laabanaya, hadduu ku riyoodo waxa ay u ishaaraysaa in uu geeriyoon rabo amaba geeridiis ay soo dhowaatay. Hadduu Alla kuuroon yahay, cibaadadana ha badiyo biidn illaah. Midda afraadna waxa weeyaan haddii uu ku riyoodo qof isha ka ridayo oo kale, isha ayaa lagaa tuurayaa. Haddii aad ku riyooto qof isha kaa tuuraya, qofkaas isha kaa tuurayana uu yahay qaraabada, waxay meesha kaaga caddahay in geeridaada ay soo dhowaatay, wallaahu aclam. Midda shanaadna waxa weeyaan haddii qofku uu ku riyoodo guri kusoo dumay si yacni mufaaja'a ah ama faja ah, kadis ah ayaa guri ugu soo dumay, amaba wuxuu ku riyooday guri saanqaaf la'aan ah, saanqaaf ma laha ama ii sheeg adiga saqaaf ma laha, guri dabool aan lahayn hadduu ku riyoodo, waxaa meesha yacni ay tusaysaa, waxa ay tusaysaa in labadiisa waalid mid ka mid ah uu magaranaysaye uu dhimanayo, wallaahu aclam. Midda lixaad, haddii uu ku riyoodo isaga oo farihiisa leeleefayo, markuu hunguriga uu cuno kabacdi farihii raashinka uu ku cunayay, haddii uu arko isaga oo leeleefayo, farihiisa leeleefayo, geeridiisa ayaa soo dhawaatay ama waxay ku tusaysaa geeri, wallaahu aclam. Midda toddobaadna waxa weeye haddii uu ku riyoodo bahaa-im, meel yacni bahaa-im badan ay joogto, xayawaano badan ay joogaan, meel aan la garanaynin ay joogaan, ma la garanayo meel, yacni meel fulaan ma la dhihi karo, haddana isla markii bahaa-imtii oo yacni lagu shiday dab, dab lagu shiday, bahaa-imtii oo lagu shiday dab hadduu arko oo wada holcayaan, waxaa meesha ka cad haddii nin uu arko in naagtiisa ay dhimanayso, haddii naagta ay aragto in ninkeeda uu dhimanayo, wallaahu aclam. Midda sideedaadna waxa weeyaan haddii uu arko isaga oo faatixada akhrinayo, waxaa laga yaabaa oo riyada faatixada ee riyada qur-aanka Lagu akhrinayo wayba fiicneede, maxaa waaye? Isug, hay dhararin. Haddii qofka xanuunsanayo uu arko isagoo faataxa uu akhrinayo, amaba qof xanuunsan uu arko isaga oo faataxa ku akhrinayo, waa qof xanuunsan yaa qof. Haddii adiga oo xanuunsan faataxa adigoo akhrinayo aad ku riyooto, geeridaada ayaa soo dhowaatay, ma garanaysaaye, dhimashadaada ayay kutusaysaa. Haddii qof adiga aad taqaanid isaga oo xanuunsan aad aragtid ama ku riyootid adigoo faataxa ku akhrinayo, faataxa saaraya, ninkaas ayaa ku dhaafi rabo amaba, ma garanaysaa, xijaaban rabo. Wallahu aclam. Midda sagaalaadna waxa weeyaan, adiga oo dhudhunka ku xanuunaya, garabkaa lagaa haya, garabkaa aada ku xanuunaya, riyada dhexdeeda waaye. Haddii aad aragto dhudhunkaaga oo zaa'id kuu xanuunaya, waxay ku tusaysaa in qaraabada qof ka mid ah amaba qof garabkaaga ah oo aada kuugu dhow in uu xijaabanayo ama geeridiisa ay soo dhowaatay ayay ku tusaysaa. Wallahu aclam. Mid tobnaadna waxa weeyaan, haddii aad aragto adiga oo labada gacmood cid isugu shubaya, dusha madaxa cid isaga shubaya, haddii aad aragto sida islaamaha markay barooranayaan ee ciidda ay isku daadinayaan oo kale, haddii aad aragto adoo cid isku shubaya, waxaa lagu fasiraa in awlaadaada qof ka mid ah uu xijaaban rabo. Wallahu aclam. Midda 11aad waxa weeyaan, haddii aad aragto adigoo Qur'aan yacni kaaga qoran yahay sajuudda ama wejiga, gaar ahaan suuratu duxa, waduxa walleyli idaa saja, haddii ay dusha ay kaaga qoran, yacni wejiga uu kaaga qoran yahay, iyadana waxay u badan tahay in oo ay geeri ay ku tusayso. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.